بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shala waxaan soo marnay amarka inuu iijaab keensanayo. Darsigeena marka intaanan bilaabin, shalay waxaa xoogaa ka ilduufay Muctasilada meesha ay dhaheen amarku wuxuu keensanayaa iraado, alamra yaqtadii iraadat alficli. Meesha in la baraarujiya ahayd, xoogaa la dul istaagay ahayd, wayna mudanta. Ayb, sababo jira awadood ba marka xoogaa ayaa isaga ilduufay masaladaas. Masalata iraadat ficli la yiraahdo oo iraadat laamir, qofka wax cidda wax amraysa inay ficilka doonaysa ah, oo halkan Muctasiladu hadda ay ku sheegeen, Shiraasin oo ka soo raray, waa masale caqadiya, masale caqadiya weeye. Fannigan usuul fiqiguna in badan oo ka mida masaa'isha caqadiga way dhex fadhiyaan. Marka qofka akhrisanahaya, horeyna waa usoo ishaarnay, waxaa daruuri oo laasimku ah inuu masaa'isha caqadiga ah uu iska fiiriyo kana warhayo. Markuu fanniga akhrisanahayana uu saa ula socdo, oo weliba daraasada xagga caqiidada saxiixa ah ay u horumarto. Haddii kale khaladaad badan oo cilmi ah oo diini ayuu galahaya. Masalada marka masalada saas oo caqiidada ayay la leedahay calaaqo weyn ayay la leedahay wey la iskuna haya. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno oo aanu ka hadalno iraadada marka hore aqsaamteeda. Iraadada haddaan rabno inaan wixii suurayno, aliraada laha aqsaam, laba qismi, laba qaybood baa iraadada loo qaybiyaa: iraada sharciya iyo iraada kowniya. Labadaas iraadada loo qaybiyaa. Ayib, kabacdina waxaan ogaan doonaa iraadada ay iyagu hadda ficilka u shardinayaan iyo intiisa u shardinayan iyo waxaas in wax laga taabto ayay u baahan tahay. Marka iraadada laba loo qaybiya: iraada sharciya, doonis sharci ah, iyo iraada kowni ah, kowniya ama qadariya. Midkaa tira labada waa isla mid. Haddaad tirada kowniya iyo qadariya midkaa tiradaba waa isla mid wey. Ayib, iraada sharciya waxaa weeye mithlu iraadat illahi min alkaafir min alislaam, macnaha qofka gaalka ah ama alladii maata cala alkufri, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Abujahl oo kale tusaale ahaan, ama Abulahab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka doonay hee, Abujahl iyo Abulahab dee gaalnimay ku dhinteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka doonay islaam, inuu ka doonay inay islaamaan oo iimaan laga helo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonay. Marka qofka noocaas oo kaafirka oo gaalnimada ku dhintay, laba iraada ku kulmaysa wey, laba iraado waa ku kulmaya. Maxay tahay? Iraada sharciya, iraada oo islaamkiisa la doonay, iyo iraada kowniya. Iraada sharciya oo laga doonay inuu islaamo, dacwada loo bandhigay, Nebi Maxamed u tegey, la hadlay, dacwo loo bandhigo, islaama leeyihi, waa iraada sharciya laga doonay. Iraada kowniya maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku qadaray hee inay kufriga gaalnimo ay ku dhintaan. Labadaa iraado yaa ku kulantay wey qofka gaalka ah, labadaa iraado oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimadoodana uu doonay, qadaran uu doonay, inay islaamaanna sharcan la doonay wey. Maxaa marka islaamka u dhici waayey? Inay islaamaan maxay u dhici weyday? Waxay u dhici waaye weeye lianna kula aliraada sharciya yasbiquhaa iraada alkowniya. Hadday iraada sharciya ay dhacdo, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala iraada kowniya doonay, wayna dhacday. Ayib, waa sidaas wey. Marka iraada kowniya, iraada sharciya waa sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaalka ka doonay inuu islaamo wey, inuu islaamo. Ayib, marka labada iraada ayaa ku kulantay, labada iraada ayaa ku kulantay. Marka tacaarudna kama dhexeeya iraada kowniya, iraada sharciya, sida dadka inta badan ay ugu waashaan, wax tacaaruda kama dhexeeya. Midba meel bay ka shaqaynaysaa, midba majaal ayay haysataa. Ama iraada kowniya, iraada sharciya waad fahantay, iraada kowniya soo ma aha. Iraada kowniya waxa uu mithla ana Allaha tacaala araada an yakfura alkaafiru, Ilaahay wuxuu doonay gaalku inuu gaaloobo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonay an yakfura alkaafiru, laakiin maxay tahay? Ma iraada sharciya? May, waa iraada kowniya. Qadaran wa kownan ba Ilahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala gaalkan inuu kufriyo oo gaaloobo. Abujahl iyo wixii la mida ayaa maxaa la yidhahdaa Alla subxaana wa tacaala doonay wey. Adi marka iraada kowniya weeye, mana aha iraada sharciya. Iraadada laga doonay gaalku inuu gaaloobo waa iraada kowniya, la iraada sharciya wey. Marka saas ayay kala duwan yihiin. Labadoodu meel ma ku wada kulmi karaan? Ha, ku wada kulmayaan wey. Haddaan haddaba soo ishaarnay, labadoodu yajtamicaan, iraada kowniya, iraada sharciya, yajtamicaan, way kulmayaan wey. Maxay ku kulmayaan? Tusaale ahaan iimaanka Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibn Khataab iyo saxaabadii muslimiintu ay rumeeyeen, labada iraada waa ku kulmeen wey. Ilaahay subxaana wa tacaala araada an yuslima wa yu'minu hee, iraada kowniya. Haddana iraada sharciya laga doonay oo islaamka baa loo bandhigay, wayna rumeeyeen wey. Marka Ilaahay waa doonay iraada kowniya inay islaamaan oo waa qadar baa lagu qoray. Iraada sharciyana waa la amray, waana islaameen wey, waana islaameen. Marka iraada kowniya.
Iyo iraada sharciya baa ku kulmaysa wey. Qofka islaamka loo bandhigay oo islaamay, iraada kowniya, iraada sharciya ayaa ku kulmaysa wey qofka muslimka. Marka iraadadaas, labada iraada saasay marka qofka ugu wada kulmayaan, marna waa kala tegi karaan, marna waa kala tegi karaan, sidaan soo marnay. Ayib, haddii marka aan fahanay inay iraada sharciya jirto, iraada kowniya jirto, inay kulmahayaan aan fahanay, mid walba waxay ka shaqaynaysaa aan fahanay, iraadada hadda ay ka hadlayaan muctasiladu oo halkan ay leeyihiin qaalat almuctasila alamru yaqtadii iraadat alficli, maxay ula jeedaan? Maxay ula jeedaan? Ayib, awaamirta iraadada loo sharcinaya oo ay u shardinayaan, awaamirta iraadaday u shardinayaan, ma iraada kowniya mise waa iraada sharciya hadda kugu imaanaysa? Muctasiladu meeshan ay leeyihiin amarku iraadu keensanaya, ma iraada kowniya u jeedaan mise iraada sharciya u jeedaan? Laftigeeda maxaa leeyahay halkaanay kugu imaanaysaa wa. Ayib, jawaabtu marka waxaa weeye fi lawaamir yushtaradu fi lawaamir aliraada asharciya. Awaamirta waxaa loo shardiyaa iraada sharciya, dooni sharciya, Ilaahay subxana wa tacala inuu doonay oo jecel yahay, yuxibuha wa yardaaha. Iraada sharciya ayaa waxaa loo shardiyaa alawaamir, iraada sharciya ayaa loo shardiyaa. Ayib, iraada sharciyana waxaan idhi walaa yakuun hunaaka amrun sharciyun ilaa wahuwa masbuuqun biiraada macnaha kowniya baa ka hormaraysa wey. Iraada kowniya ayaa ka hormaraysa wey. Iraada kowniya ayaa ka hormaraysa. Marka taas waa iska dhib. Marka iraada sharciya ayaa waxaa loo shardinayaa awaamirta loo shardinaya. Ama iraada alkowniya alqadariya fainaha laysat mashruudatan lilamr sharciy. Iraada kowni ah oo Ilaahay uu doonay qadaran wa kownan uu doonay, awaamirta sharcigaa looma shardinayo, shuqulna kuma le, shuqulna kuma le. Qofka islaamka loo bandhigaya gaalka ahaa wuu diidahayaa wey. Limaada? Qaamat calayhi iraada kowniya ku quntay, markaasuu sanka taagaya islaamkii uu diidaya, halkaas marka gaalnimada ku dhimanaya. Ahlusunna waljamaca kuu yimid. Ahlusunna waljamaca yufariquuna bayna iraadatayn. Marka midda muctasiladu awaamirta qaabkaas ugu shardinayaan, laakiin ahlusunna waljamaca markii loo yimaado yufariquuna bayna iraadatayn, iraada sharciya, iraada kowniya way kala geynayaan, way kala geynayaan, waana kala qaadayaan. Mushkiladu meesha ka dhacdana waa iraadada in hal mid laga dhigo. Almushkila nasha'ad jaclu iraadatayn iraada waaxida, iraada waaxida laga dhigo mushkila meesha. Marka ahlusunna waljamaca iyo salafka iyo saxaabadu waa kala qaadayan labada iraado. Iraadat ullahi tusaale ahaan oo kale waxaa way qowluhu tacaala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu in la doonaya yusr iyo fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays iyo mashaqo iyo dhibna in la dooni maayo, Suurat Albaqara. Marka waa iraada sharciya baa Ilaahay subxaana wa tacaala nala doonay oo nala jeclaaday oo nala rabaa inaysan aan culays iyo dhib iyo mushkilo inaysan nagu dhicin oo diinta xaggeeda culays uusan nooga imaanin, uusan nooga imaanin. Iraada qadariya sooma kowniya, mila qowli tacaala waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Iraada qadariya kowniya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala shay hadduu doono oo qadaro wuxuu dhahayaa kun fayakun, waana ahaanahaya wey. Marka labada iraado saasay u kala duwan yihiin, iraada qadariya iyo iraada kowniya u kala duwan yihiin. Muctasiladii ashaaciradu hadda meesha ku ishaariyay, ashaaciradu laa yufariquuna baynahuma, bayna aliraada asharciya wa iraada kowniya laa yufariquun, ma kala geynayaan. Laa yufariquun alashaacira walmuctazila, la soco, laa yufariquuna bayna iraadatayn, iraada kowniya, iraada sharciya ma ku kala geynayaan, hal mid bay kaaga dhigayaan. Hunaa bay marka mushkilo ku dhaceen, hunaa bay mushkilo iyo dhib ayay ku dhaceen oo ay ku khaldameen. Ayib, wayajcaluunahuma shayan waaxida, hal shay bayna ka dhigan binaan calayh. Annagoo iyadoo taa lagu dhisaayo bay muctasiladu waxay ku leeyihiin aliraada sharciya, aliraada maxaa la shardun fi lawaamir bay ku leeyihiin. Aliraada asharciya waa shardun fi lawaamir, waa in iraada la helo, waxaad aad amraysa inaad doonayso oo jeceshahay. Marka xataa cuquusha bini aadamka si caadi loogu bandhigana taas inay saxan qof walba waa fahmaya. Limaada? Annaka ta'mur maa laa turiid, alaysa kadalik? Ha, waxaadan doonayn baad amraysaa marka qaarkood, waxaadan rabin ayaad amraysaa. Marka muctasilada waxay ku leeyihiin aliraada shardun fi lawaamir bay ku leeyihiin. Ayib, ashaaciradu maxay ku leeyihiin? Aliraada laysa shardan fi lawaamir. Soo ma jeedin? Ashaacira waxay, muctasila waxay ku leeyihiin aliraada shardun fi lawaamir, waa in la helo doonis uu aamirku doonaayo, ma'muur bihiga uu doonaayo, waa shardi bay dhaheen awaamirtooda. Ashaacira waxay dhaheen laa, ma yeelayna annaguna ma yeelin. Marka labadii iraado ayay ku dagaalamayaan, labadii iraado. Ahlusunnuhu laakiin waxay ku leeyihiin iraada sharciya waa shardun fi lawaamir, waliraada alqadariya kowniya laysat shartan. Marka waa garata meelaya. Muctasila maxay ku dhaheen? War khusuusan ay kaga baahin. Muctasila waxay ku dhaheen aliraada waa shardun fi lawaamir. Ashaacira maxay ku dhaheen? Aliraada laysa shartan fi lawaamir. Ahlusunna waljamaca waxay dhaheen waa kala qaadayna annagu, xaggii xagga midna u boodi mayno. Maxaan leenahay? Aliraada sharciya shardun fi lawaamir, laa iraada alqadariya kowniya. Warka soo ma kala cadaanin? Saasaa marka lagu kala tegey, saasaa lagu kala tegey oo qolaba meel ay maxaa la yidhaahdaa ay ugu dhufatay wey, hawsha lagu kala tegey. Ayib, hawshan waa iska dhib yarto. Alla subxaana wa tacaala ashyaabuu amrahayaa, Oo amraya, haddana ma doonahayo inay dhacdo, haddana inay dhacdo ma doonahayo weeye. Marka shayga waa la amri oo Ilahi subxana wataala amar buu ku bixin sharci ah, laakiin kowna inay u dhacdo lama doonahayo, inay kowna u dhacdo lama doonahayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhaha muctasiladoo kale, haddii lala niqaasho, waxaa la odhan: Muctasila, waxaad dhahaysaan min shardi alamri aliraada. Hadaad saas tidhaahdeen oo saad madaahibtuna aad qabtaan, waxaa la leeyahay macaasidan iyo kufrigan iyo gaalnimadan alaysat muraadatan, mid la doonay miyaysan ahayn? Waxaan macaasi iyo gaalnimo koonka ka dhacaya ka warrama, koonka ka dhacaya maxay tahay? Alaysa muraadatan kownan wa qadaran, wamaca dalika hiya almukhaalifatu lilamr, amarkii Ilaahayna waa khilaafsanta, kownkiina waa ka dhacaysa. Jawaabtooda dhegeysa, waxay dhaheen: araada Allahu min alcabdi an yutiica, Alla wuxuu doonay addoonku inuu ateeco oo yeelo, hogaansamo. Walaakina alcabda araada almacsiya, addoonka laakiin macsiya doonay, gaalnimo, kufri doonay iyo balaayo doonay, bidco. Kabacdina fawaqaca muraadu alcabdi, addoonka doonistiisa xoog badatay oo dhacday wey. Walam yaqac muraadullah, Ilahay muraadkiisana ma dhicin. Meesha marka iraadatullahi iraadatulcabdi baa isku qabtay, yaa adkaaday? Iraadatulcabdi baa adkaatay kuleeyihin, iraadatulcabdi ayaa adkaatay bay kuleeyihin ashaaciradu. Marka waxaa leeyahay koonkan hadda macnaheedu taa waxaa weeye Ilahay wuxuusan doonin uusan shuqulkoona uusan ogeynba ayaa ka dhacayaba. Haabay dheheen, waa yeelaynaa, hawsha waa yeelaynaa bay dheheen, hawsha ayada waa yeelaynaa, niman qarriban wey. Sidaa daraaddeed waa kutubka caqiida markaan Ramadaanka kale markaan kitaabka akhrinaynay Tajriid Tawxiidka, waatan soo ishaarnay inay leeyihiin ina alcabda yakhluqu hee ficla, addoonku ficilkan waxaad samaysay, salaada adaa samaystay, soonka adaa samaystay, sekada adaa samaystay, zinada adaa samaystay, iimaanka adaa, waxaan aad samaynayso adaa samaystay. Wax alla waxaad samaynaysa adaa samaystay, waxa way hawl adiga kuu taallo wey. Alcabdu yakhluqu ficla nafsihi, waataan soo marnay, waa soo ishaaray. Marka hawshaasay, maxaa la yidhahda, ayay ku aafaysan yihiin, hawshaas iyada ayay ku aafaysan yihiin, niman inkaar qaba weeye. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaan kala fahanno inay Muctasila ay u shardinahayaan ficilka, awaamirta ay u shardinahayaan iraada ay u shardinahayaan, Muctasile ashaaciraduna aysan u shardinayn, inay diideen Ahlu Sunna Waljamaca, laakiin ay kala qaadeen inay iraadada loo sharcinayo awaamirta waxaa weeye aliraada asharciya weeye, ama iraada alkowniya laa weeye. Warku soo iskama dhib yara, inahaas weeye, inahaasa marka ugu fiican wey. Ayib, sidaa daraaddeed buu Ibnu Qudaama xagga luuqadda lafteeda markii loo yahay, Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayh ijmaacu ahli luqa ayuu soo raraa. Wuxuu leeyahay ijmaacu ahli luqa waxaa weeye calaa cadami ishtiraati aliraada, inaan awaamirta iyo waxa la amrahayo qof marka amar la siinayo, ijmaacu ahlu luqa waxay ku ijmaaceen inaan doonis loo shardiyeynin, inaan doonis in laga doonayo oo waxa laga rabo aan loo shardiyeynin. Tusaaluhuna waxaa weye mithla an ya'mura biashyaa walaa yuriidu wuquucaha. Muxuu u amraaya? Ashyaa uu amraaya qofku, haddana ma doonayo inay dhacdo. Muxuu laakiin u amraaya? Inamaa ya'muru alikhtibaar, imtixaan iyo ikhtibaar baa loo waxaynaya. Tusaale, cunuga adigu aad dhashay baad dishay, ama aad macallin u tahay, ama addoon aad leedahay. Markaasaa dadka kula yeelan waxay maxaa saa ugu dilaysaa, u ciqaabaysaa? Markaasaa tiri wax uu maqlahayo iyo wax uu yeelahayo ma jiro. Waxa weeye waa mid dhaga adag, wixii loo diro uma fartoomahayo. Markaasaa tiri haddaan ina tusahaya inuusan waxba yeelayne, bal fiirsada hadda. Markaasaa tiri waryaa hawshaas iyo hawshaas samee. Cunugaas ama addoonkaas aad u dirtay inuu waxaa sameeyo, waad amarto, waxaa tiri ifcal kada wa kada baad ku tiri, amar waad bixiso, ifcal baad isticmaashay. Ma doonaysaa inuu sameeyo? Ma doonaysaa mise ma doonaysid? Liannu hadduu sameeyo maxaa meesha ka soo baxaya? Inaad adigu tahay hee ninka qaldan oo beenaalaha oo cunugan iyo addoonkan ku dilaayo, hee beenta ku dilaayo wey. Laakiin maxaad hadda wax u amraysaa? Inuu wixii intuu, maxaa la yidhahdaa, uu diido oo ka galabgalabsiiyo, dadku ay ku cududaaraan, ay ku dhahaan wallahi waa runtaa, gartaa wey. Hadda marka maxaad amartay? Waxaadan doonayn baad amartay, alaysa kadalika? Ha, waxaadan doonayn yaad amarta. Waxaad tiri waryaa samee waxaas iyo waxaas. Waxaadna ugu amraysaa ikhtibaar lilimtixaan inuu ku dhaco ousan samaynin hawshii, dadkuna adiga hee ay gar kugu siiyaan, kugu cudaaraan, ku dhahan war waa runtii ninkaan dilay oo ciqaabo, alla waa ku saxan yahay. Warku soo ma kala caddaan? Marka ta'mur maa lahee maa laa turiid, waxaadan doonaynin ayaad amraysaa oo amar aad ku bixinaysaa. Marka Muctasiladu warka asaga ay meesha la yimaadeen leeyihiin alamru yaqtadi aliraada alficl ay leeyihiin, saasaa ku jirta. Waxay leeyihiin waxaa weeye annagu iraadada waxaan u shardinaynaa inuu doonahayo, aamirku uu doonahayo, inuu aamirku doonayo. Laftaada waxay ku leeyihiin qofkan hadda markaad ifcal ku tiri aadana doonayo waxa uu inuu sameeyo, hadda waxay ku leeyihiin amar ma jiro. Annagu waxaan leenahay fiirinaynaa markuu ifcal leeyahay in la sameeyo ma doonaya mise ma doonayo. Doonistaasna hawl layskuba haya maana, waxaa laga hadlayaa siiqadan wey, waxaa laga hadlayo siiqadana laysku hayaa.
Siiqadana laysku hayaa, hawsha laysku hayaba ayagu marka halkaas ay isugu. Marka iraadada sharciga, ashaacirna waxay dhaheen anagu waa diid, ma dhahayno iraada baa loo shardiyaa, waxaanu ama ha dhicnay waxa aysan dhicin soco baa leenahay, looma shardiya iraado, amar baa la shardiyaa. Marka Ahlusunna Waljamaca waxay ku leeyihiin waa la kala qaadaya, iraada sharciya hadday tahay waa la doonaya, iraada kowniya hadday tahayna maya, lama doonayo. Marka iraadada warka asaga ayaa ku jira, waana war dhib badan oo masale dhib badan wey, kutub caqaa'idna way dhex taallaa wey. Marka sida ha loola socdo oo ha iska muraajaceeyo. Baabun fi ana alamra yaqtadi alficla maratan waaxidata aw takraar. Ficilku wuxuu keensanayaa maratan waaxida, ana alamra amarki yaqtadi wuxuu keensanayaa alficla, ficilka in la sameeyo maratan waaxida, hal mar buu keensanayaa miya, aw itakraar mise celcelin. Macnaha masalada waa masale loo dhigay kutub usul fiqh ugu taalla, hal ilamru yaqtadi alficla maratan waaxida aw takraar, saasaa loo dhigaa su'aal in la dhigo oo la hal ilamru yaqtadi alficla maratan waaxida aw tikraar. Taas way mid Shiraasi uu ka hadlay, ana alamra yaqtadii alficla maratan waaxida aw tikraar buu ku ficil. Marka haddii wax lagu amro, lagu yiro ifcal lagu yirahdo, amar lagu faro, ma hal mar inaad samayso buu keensanayaa mise takraar iyo inaad celceliso? Takraarkuna waxaa weeye iijaad lficli hee maratan aw akthar aw ثلاثة aw arbaca aw khamsa inaad keento, tikraar lficl inaad soo celceliso. Taasaa marka la isku haya. Marka arki doonto qaabku wuxuu idaa waradad hadday soo aroorto siiqatu lamri, amarka siiqadiisa iyo qaabkiisa hadduu soo arooro liiijaabi ficlin. Shala waxaan meeshaan soo marray, maraan soo maraynay fasalka ugu dambeeya, wuxuu yihi idaa dalla daliilu calaa annahu lam yurid bilamri alwujuubu. Meeshaas ba'du waa inii godanta soo maa ina xarakaysanta raggiina xoogaa ma inii kordhigan tahay mise waa inii godanta? Ya adiga makuu kordhigan tahay, kuu godanta? Ma isku nusqa haysataa ma u malayna ragga naga kan cadcad haystaa. Adiga makuu godanta soo kuu reedo baad waa godanta soo maa? Aniga isku mid baan iyagu kordhiganta, cid u kordhiganta ma jirta? Hal hunaaka cid u kordhigan tahay meesha? Marka mulaaxada ku jirta, liannu idaa dalla daliilu calaa annahu lam yurid ay aamir wey, hadduusan la doonin bilamri alwujuuba, mafcuulku inuu halkaa dhacaa la rabaa, mafcuulku inuu halkaa dhaco weeye. Marka haddana goditaan baa ka muuqda, goditaan baa ka muuqda. Marka ma goditaankiiba kordhigiiba goditaan u ekaaday? Ma garanayo. Ha wujuuba miya mise wujuubo? Goditaan caadi soo maa? Ayib. Marka idaa dalla daliilu calaa annahu lam yurid alwujuubu, wujuubka haddaan lala doonin bilamri, marka doonaayo faacilka laga dhigo halkaa imka wax laga luqluuqo oo halkaa loo celiyo ayay noqonaysaa. Laakiin sida ku fiican oo meesha ka muuqata waxa weye, horena usoo socotay, waa wujuubka in laga dhiga hee mafcuul bihi, in laga mafcuulka in laga dhigo wey, calaa annahu lam yurid bilamri alwujuuba, lam yurid alaamiru. Markaas maxaa meesha ka xadfan yahay? Naaibu faacilku ka xadfan yahay, wujuubkana mafcuul bihi halkaas maxaa la yidhahdaa ee la kor dhinaado. Idaa dalla daliilu calaa annahu lam yurid bilamri alwujuuba, saasaa maxaa la yidhaahdaa ciraabta muuqanaysa sidaa wey. Laakiin hadda meesha way goynta marka wejigeeda inay nusqada tahay, dabcada inay tahay iyo badanta. Ayib, wuxuu yidhi idaa warada hadduu soo arooro, idaa waradad hadday soo aroorto siiqatu lamri, hadday soo aroorto liiijaabi ficlin, ficil in la iijaabiyo, wajaba waxaa waajibahaya, yuu ku waajibahayaa cala almukalaf. Wajaba waxaa ku waajibahaya cala alfaacil walmukalaf, waxaa ku waajibahaya alcazmu inuu go'aansado, alcazmu inuu gooyo oo go'aansado, walictiqaad inuu ictiqaado, qalbiga geliyo. Alcazmu huna wuxuu wataa inaad go'aansato inaad wax samaynayso, aaniyan inaad ictiqaado, ictiqaad ahaan iyo iimaan ahaan aad ula timaado. Saasay wadaan, sidaas kelimada ku wada jiro. Idaa warada siiqat lamri liiijaabi ficlin, ficil in la waajibiyo, wajaba waxaa ku waajibaya cala almukalaf wa cala alfaacil, qofka wax samaynahaya, alcazmu inuu go'aansado wixii la faray inuu u fartoomo, uuna ictiqaadiyo inay ku tahay hee waajib iyo laazim laga raba inuu ictiqaadiyo. Wajaba waxaa ku waajibaysa cala alfaacil alcazmu inuu go'aansado oo ictiqaado cala alficil, ficilkaas waajibnimadiisa inuu ictiqaadiyo, inuu samaynahayana uu go'aansado. Wayajib waxaa waajibahaya takraaru dalika oo ah casmiga. Wayajib waxaa waajibahaya takraaru dalika oo casmiga ayaa waajibahaya kulamaa mar kasta oo dukira la sheego alamru, amarka mar kastoo la sheego ee waxaa waajibaysa inuu casmigaa la yimaado oo qalbiga geliyo oo ictiqaadiyo in laga rabo iyo inuu la imaanayo. Marka dalika waxaad celinaysaa casmiga. Wayajib waxaa waajibahaya wey, waxay ku waajibahayaan cala mukalafkii takraaru dalika inuu hawshaas soo celceliyo kulamaa dukira mar kastoo la sheego alamru, amarka mar kastoo la sheego. Liannahu maxaa dhacay asagu idaa dukira ama liannahu amar shani idaa dukira haddii la sheego iijaabkii siiqadii amarka haddii la sheego, Walam yaczim, uusan go'aansan, cala alficil, ficilka inuu samaynayana uusan go'aansan oo uusan qalbiga ka goynin, ee saara wuxuu ahaanayaa mukalafku musiran, mid ku adkaysanaya oo ku madax taagahaya oo go'aansaday. Musiran, mid ku adkaysanaya oo buu noqonaya cala alcinaadi, madax taagid wey. Cala alcinaad, inuu inkiro oo madax taago oo diido hawshii buu ku adkaysanaya. Wahaadaa, warkaa asaga ah oo ah inuu noqdo qofku musiran, in mid ku madax taagayo oo ku adkaysanaya cinaad iyo shareecada inuu cinaado oo diido, laa yajuusu, ma bannaano. Inaad shareecadii cinaado ood inkirto ood ka madax taagto, ka santaagto hawsha iyadu, laa yajuus, ma bannaano. Warka asaga ma bannaano. Intaa Shiraas wuxuu kaga hadlay haddii siiqadu ay timaado liijaabi ficil, hadday u timaado qofka mukalafka in laga rabo inuu go'aansado oo ictiqaado inuu samaynahayo, ay waajib ku tahay hawshaa inuu ictiqaadiyo oo gooyo, ayuu halkaa kaga hara. Hadda wuxuu imaanayaa ficilkii lagu amraayey. Adiga waa lagaa soo hadlay mukalafkii. Hadda ficilkii ile meesha aamir iyo ma'muur iyo ma'muur bihi baa yaalla iyo amar, alaysa kadalika? Aamir cid wax amraysa iyo ma'muur cid la amraayo, ma'muur bihi shay la amraayo. Meesha waxa ka dhacayna maxaan dhahaynaa? Alamr baan dhahayna. Hadi arkaanu arbaca, hadi arkaanu arbaca. Ayib, marka uu ka soo hadlay ma'muurkii waa laga soo hadlay, ma'muur bihi hadda rabaa inuu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi: wa ama alficlu, soo maaha, alma'muuru bihi, ficilka iyo hawsha la yska rabo, salaad ha ahaat, saka ha ahaat, soon ha ahaat, jihaad ha ahaat, bir waalidayn ha ahaat, waxay rabta ahaatee, wa ama alficlu ma'muuru bihi, ficilka lagu amrayo soo maaha, fain kaana hadduu yahay, iska fiiri wey, ha degdegi, hal go'aanaa ku ridi. Fain kaana hadduu yahay fi lafdi, lafdiga iyo kelimada lagugu amray hadduu ku jiro, maa yadul, wax kutusaya, calaa takraarihi, in la soo celceliyo, calaa takraarihi, calaa takraari ficil wax kutusaya hadduu ku jiro, wajaba, waxaa waajibahaya weeye, takraaruhu, in la soo celiyaa waajibaysa. Qofka mukalafka iyo faacilka iyo ma'muurka waxaa waajib ku ah inuu soo celceliyo wey. Ayib, wain kaana hadduu yahay lafdigu mutlaqan, mid laga idlaaqay, takraar laga idlaaqay hadduu yahay, wax qayda uusan la soconin, fa fiihi waxaa ku sugan weeye wajhaani, laba wajhi bay annaga leedahay Shaaficida wey. Laba wajhi bay asxaabtu leeyihiin wey. Ila qowlaan haddii lagu yidhahdana yaa iskale? Imaamkaa iskale wey. Haddii lu wajhaan haddii lagu yidhahdo yaa iskale? Asxaabtaa iskale wey. Marka laba wajhi baa annagu leenahay. Ayib, ficilka marka sida uu hadda sheegay, ficilka la is amrahayo saddex xaalo baa ka soo bixi karta: inuu yahay lagu qaydo oo qariiniya calaamaad ay la socoto in la soo celceliyo kutusaysa wey, marar badan lagaa rabo; inay la socoto qariino kutusaysa hal mar in lagaa rabo; iyo in la idlaaqo. Saddexdan baa soo bixi karta: inaan marar badanna lagu qaydin, hal marna lagu qaydin, iyo ina waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, la idlaaqo. Hal mar in lagu qaydo, marar badan in lagu qaydo iyo in la idlaaqo oo waxba aan sumada la. Saddex baa soo bixi karta. Hadda asagu muxuu ishaaray? In ay la socoto calaamad soo celcelin kutusaysa iyo in la idlaaqo. Laakiin muxuu isaga tegey calaamadii kutusaysa? Hal mar in lala yimaado wuu isaga tegey, alaysa kadalika? Taa wuu isaga tegey, muusan sheegin, halka kumuu sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: wama alficlu ma'muur, ficilka la is amraayo, ma'muuru bihi la is amraayo, fain kaana hadduu yahay fi lafdi, lafdiga iyo weer iyo kelimadda lagu amrayo hadduu ku jiro maa yadullu calaa takraarihi, oo waxaa lagu yidhi salli, waxaa lagu yidhi abadan baa lagu yidhi, tusaale ahaan salli abadan baa lagu yidhi, ama salli kaiiran baa lagu yidhi, ama salli alaaa maraat baa lagu yidhi. Mar la socdo calaamad baa la socoto. Markaa iyo mar haddii salli lagu yidhi, amar lagu siiyo, ifcal lagu yidhi, haddana calaamad ay la socoto tikraar in la soo celcelinayo, way bannaanka taallaaw. Wain kaana fi lafdi hadduu yahay maa yadullu calaa takraarihi wajaba takraaru, in la soo celiyo way, taa wax dhiba male. Wain kaana mutlaqan, mid la idlaaqay oo wax alle wixii qaydaha iyo wixii sumadaha waxa la socda midna sifo iyo shardi iyo maratan iyo marar badan midna lama socoto. Ayib, wax qaraan lama socoto, waxaa weeye fa fiihi wajhaani, laba waji baan leenahay wey, laba waji ayaan leenahay wey. Haddii marka uu la socdo siduu hadda sheegay tikraar uu la socdo, haddii sidaa la socoto salli abadan lagu yidhi ama salli khamsa maraad lagu yidhi ama salli casharatan lagu yidhi, sidaabuu haddii ku cadiyo sidaasaa u samaynaysaa, dood kama jirto. Haddii lagu yidhahdo salli maratan waaxida haddii lagu yidhaahdana, iyadana doodu kama jirto, waa iska dhib soo maaha. Mushkiladii dagaalku meeshu ka aloosan yahay waxaa weeye waa markii hawsha la itlaaqo wey, taasu ka hadlay. Wuxuu min asxaabina, asxaabtanada waxaa ka mida man culamo iyo duul baa ka mida, qaala yidhi yajib, waa waajibaya, takraaru, in la soo celceliyaa waajibaysa weeye, ficilkii la soo celiyo, ma'muur bihii in la soo celceliyo, calaa xasabi taaqati, qadarkaaga iyo awooddaada, taaqadaada intaad karta daraaddeed soo celceli baa lagu leeyahay. Qola waxay dhaheen ficilka mutlaqa oo wuxuu wataa la aragoo salli soo laguma dhihin, waxay dhaheen waa la soo celcelinayaa, dabadaana lahaynayaa, marna lama daynayo, calaa xasabi taaqati waalqudrati wey. Calaa xasabi taaqati muxuu ku qaydayaa? Inta daruuriyaadkaa ma oga, inta kale waa tukanaysaa wey. Salli haddii lagu ama sum lagu yidhi, inta daruuriyaadkaa ma oga, soom baad wadaysaa wey. Inta daruuriyaadka maxay tahay?
Maraad raashin cunayso, maraad musqul gelayso, maraad soo weysaysanayso, maraad xoogaa indhaha isgelinayso oo gam'ayso, wax noocaasa, maraad qof la hadlayso, ma ogiya waxa daruuriyaadka lagama maarmaanka maana inta kale maxaad wadaysaa? Salaadii ficilkii baad wadaysaa. Lanna waa bushi lagu keenay oo bushigaas waa lagu keenay. Waxaa la yidhi haddaad tirahdaan wuxuu keenaya takraar buu keenaya, haddaad tirahdaan yajibu takraaru, waxaa la yidhi hadda salaad buu istaaga maanta, weligiisna waa u taagnaanaya ilaa uu ka dhaco qambalafka yar oo naftu ka dhacdo. Maxaa ka tirahdeen? Markaasa la maya, saa uma jeedno. Waxaan u jeednaa calaa xasabi taaqa, karitaanka intuu awoodo, daruuriyaadka markii laga soo reebo inta kale salaad buu wadahaya, soom buu wadahaya. Marka warkaas ayay la yimaadeen. Warkaa isaga marka uu radin doona Shiraazi, uu radin doona. Ayib, wa minhum waxaa ka mida warkaa isaga war saxiixa maaha, warka war soconay maaha. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, yiri culammadii, laa yajibu, ma waajibahayo wey ficilka mutlaqa akthara min maratin waaxida, hal mar wax ka badan ma waajibaya. Culamada kuwa yiri waa ka midow, hal mar buu waajibaya. Ayib, ilaa bidaliilin, daliil in la helo ma ogi oo yadullu kutusaya calaa takraar, in la soo celiyo mooye. Daliil kutusaya in la soo celceliyo hadduusan qaraa'in aysan jirin, waxay dhaheen mara waaxida ayuu ku daray ficilka mutlaqa wey. Halkaasay maray, wahuwa saxiix, kaasaana saxiixa buu Shiraas. Hada huwa saxiix, hada saxiixa wey. Limaada? Liannu adiga haddii salli lagu yiri waxay ku asixaysaa maa hiya mara waaxida. Salli haddii lagu yiri oo tukatay, ma la helay salaad waxa la yidhaha mise lama helin? Waa la helay wey. Qad waqaca marka maqsuud musamihii ahaa oo salli aniga la yidhi qad sallaytu. Sidaa daraaddeed haddii amar inta lagu yidhahdo salli lagu yidhahdo tirahdo sallaytu, hee, ma asaxaya mise ma asaxaya? Asaxaya o salli baa lagu yidhi, markaasaa tiri qad sallaytu, hama tukaday ba. Tusaalahaan salaadda duhur baa lagu amraayeyba, salli baa lagu yidhi, markaasaa tiri sallaytu, haddii waan tukaday bas waa dhacay wey. Hal mar buu ku asaxaya marka, mara waaxida ayuu ku asaxaya. Marka waa huwa saxiix buu ku yidhi. Wadaliilu, daliilka kutusaya xujadii burhaantii gartu waxay kutusaya inuu kanu saxiix yahay hal mar uu kutusaayo haddaan daliil jirin, waxaa weeye calaa ana itlaaqa, in la itlaaqo oo la sii daayo oo la furo alficil, ficilka in la furo oon marar badan lagu qaydin, hal marna lagu qaydin ee la iska idlaaqo, yaqtadii wuxuu keensanayaa aqala ma shay midka ugu yar oo yaqacu ku dhaco calayhi dushiisa alismu, magacuu ku dhaco, ismu lma'muuri bihi way waxa laga hadlay, yaqacu calayhi alismu ee ismu lma'muuri bihi, shaygii lagu amraya magaciisu ku dhaco. Haddii tusaale ahaan salaad lagu amray, salaad isim uu ku dhaco waa inaad la timaado oo tukato, hal mar aad tukato ku asaxaya. Soon haddii lagu amray waa inaad maanta soonto oo soonkii musamihiina waa leelay, saas kaaga asaxaya. Haddii lagu yidhi isqini ma oo amar lagu siiyey, biyihiina aad keento, hee, musamihii oo saqiyaha waa la helay. Marka shayga ugu yar oo musamahaya ismigu uu ku xasilahayo ayaa la rabaa wey, waana ku asaxaya. Wadaliil waxaa weeye calaa ana iطlaaq alficli, ficilka haddii la idlaaqo la sii daayo la furo oon wax qayda iyo wax dabar iyo sumad iyo sifo iyo shardi iyo waxba aan lagu xirinin, yaqtadii wuxuu keensanaya aqala ma shay midka ugu yar oo yaqacu calayhi dushiisa uu ku dhacayo alismu, magacii shaygii, ism almamuuri. Ismiga hadda waxaa laga wadaa waa niri alma'muura bihi, shayga lagu amray. Marka wuxuu rabaa ahaa salaad haddii lagu amray hal mar oo tukado ku asaxaya. Alaa tara, miyaadan u jeedin biyo adigu wax akhrisanahaya, annahu amar iyo sha'niye low xalafa hadduu ku dhaarto, low xalafa hadduu ku dhaarto, qof baa wuxuu ku dhaartay, low xalafa alxaalif hadduu ku dhaarto, layafcalanna wuu samayn oo samayn weeye, inuu wax samaynayo ku dhaarta weeye, barra wuxuu ku baarinimo samaynaya oo dhaartiisa uu ku baarinimo samaynaya bimaratin waaxida, hal mar. Nin baa wuxuu ku dhaartay ilaahay baan ku dhaartay inaan soomahayaa buui. Ma uusanin ilaahay baan ku dhaartay inaan soomahaya casharatan, ma uusanin ilaahay baan ku dhaartay inaan soomahaya hee maratan waaxida muusan, laakiin muxuu yidhi? Ilaahay baan ku dhaartay inaan soomaya, la asuuma nabi, wallaahi la asuuma nabi. Ninkaa maxaan dhahaynaa? Ninkaa waxa weeye wuu soomay, maalin buu soomay. Waxaan leenahay mar hadduu soomay, hee, qad wujida almusama. Musama muxuu ahaa oo ku dhaartay? Asiyaam. Qad wujida, dhaartiisana uu ku baarinimo sameeyo. Hadduu nin yidhaahdo ku dhaartay islaantaan furaya, hee, islaantaan furaya oo dalqad dhacdo, mawad baan leenahay? Maya, lama dhahayo wey, lama dhahayo. Markaasay baarinimadii ku dhacaysaa, baarinimadu marka iyada halkaas musame ayay ku dhacaysaa. Fadalla wuxuu ku tusay buu yidhi inuu qofkii dhaartay hal mar uu ku baarinimo samaynayo calaa ana alitlaaqa, sii dayntii furitaanku, laa yaqtadii ma keensanayo akara min dalika, intaa wax ka badan oo ah marada in la sameeyo oo musamihii la helo, wixii lagu amray wax ka badan ma keensanayo. Marka warka Shiraasi uu maray waa saxiix weeye, laakiin dee waad aragtaa rag baa maxaa leeyahay khilaafkaas waa jira, waa taagan yahay wey, laakiin sidaas saxiix. Faslun, fasl waxaa kala saara weeye maa sabaqa wamaa sayati wey. Ama idaa culliqa, haddii lagu xiro, ama hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo haddii shardi lagu xiro. Salli baa lagu yidhi, sun baa lagu yidhi, shardi baa lagu xiray, hadda maxaa xal ah wey?
Ma waxaan ka dhigaynaa kii mudlaqa ahay oo kale mise kama dhigayna? Tana la isku haya haddana, bal iska fiir hadda. Wuxuu yahay fa ama idaa culliqa, haddii lagu xiro, alamru, amarkiibaa waxaa lagu xiray, bishardin, shardi baa lagu xiray, iyo sifo iyo qaraa'in baa lagu xiray wey. Bian yaquula waa inuu, waa kana oo lagu fasiray si shardi loogu xiray, bian yaquula waa inuu yidhaahdo qaa'ilka iyo aamirku, waa inuu yidhaahdo idaa zaalat ishamsu, qoraxda hadday suusho oo wareegto weecato, fasalli, tuka buu yidhi. Amarkaasuu bixi idaa zaalat. Marka idaa hadda waa shardi bay faa'iidaynaysaa, soo maa? Shardi bay faa'iidaynaysaa. Idaa zaalat ishamsu fasalli buu yidhi. Fahal yaqtadi, ma keensanaya, atakraar ma keensanaya, soo celin ma keensanaya? Sheekha su'aashaas ku weydiiyey, ma keensanaya oo mar kastoo qoraxdu suusho hee 2000 maxaa la yidhaahdaa wankii baa waxaa lagu yidhi salli idaa saalat ishamsu, maalin walbo qoraxdu suusho salaad ma ordaysaa wey? Mise waxaa iiga filnayd maalintii salli li idaa saalat ishamsu inaan tukado, musamihiina waa la helay, salaaddii waa laga helay, amarkiina waa fuliyey, waa ka baxay. Taa wey waxa laga hadlayo. Ayib, fahal yaqtadi, ma keensanayaa weeye amarka asagoo fasalli lagu yiri oo shardigana ku xidhan zaal ilaa hadda muxuu ku zawaalu shamsi buu ku xidhan ficil. Salaadan waxay ku xiran tahay waqti la yiraahdo zawaalu shamsi bay ku xiran tahay. Fahal yaqtadi atakraar? In qulna haddaan tafsiil baan gelinaynaa buy, iskala boodi mayna, haa iyo maya midna oran mayno. Waa inaad tafaasiisha waa inaad iska fiiriso wey. Waxay dhahaan carabtu waa fi tafaasiil takmun shayaaiin. Tafaasiil markii waxa la geliyana hee balaaya ka soo booda mararka qaarkood. In qulnaa haddaan dhahna buu yidhi ina mutlaqa alamri, amarka la idlaaqay oo la sii daayo la furay, yaqtadi wuxuu keensanaya atikraar haddaan dhahno, falmucallaqu midka lagu xiray bishardi, shardi midka lagu xirayna hee milahu asagoo kale wayaan dhahaynaa. Shiraasi maanta meeshu ka baxay. Shiraasi wuxuu ku yidhi in qulnaa haddaan dhahno ina mutlaqa alamri, amarkii aan hadda soo marayna u noqo, amarka hadda aan soo maraynay u noqo, amarka hadda aan soo marayno mutlaqa maxaa la laba madhab soo lama marin. Qola maxay dhaheen? Yajibu takraaru hee xasba taaqatihi wey. Qolna waxay dhaheen laa yaqtadii ilaa maratan waaxida, laba bidaliil ma ogi. Marka halkaasaad u celinaysaa wey. Wuxuu ku yidhi in qulna haddaan dhahay ina mutlaqa alamri, amarka mutlaqa oo la sii daayo la furay, yaqtadii wuxuu keensanaya takraar haddaan dhahno, falmucallaqu kii lagu xidhay bishardina ee milahu asagoo kale wey, takraarkii buu keensanaya baan dhahaynaa, takraarkii buu keensanaya baan dhahaynaa. Wa in qulnaa haddaan dhahno, qoladaas marka waxaa weye qoladii hee madhabkii hore qabay soo maa ha. Wa in qulnaa haddaan dhahno ina mutlaqahu, amarka kiisa la sii daayey, laa yaqtadi takraara, soo celceli ma keensanayo, fa fi lmucallaqi midkii lagu xiray oo lagu dhajiyey bishardi, shardi lagu dhajiyey, wajhaani, laba wajhi baan oo ka leenahay buu ku yidhi. Laba wajhi baan ka leenahay haddaan dhahno amru lmutlaq yaqtadi takraar, waxaan leenahay kii shardi lagu xirayna hee la mid buu yaho, waxba isma dooriyaan, wax ay isdooriyaan ma jiraan dhahayna. Haddaan dhahno ma keensanaya takraarna, waxaa weeye laba weji baan leenahay. Marka iska fiir buu ku yidhi. Ayib, wa min asxaabina waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaala yidhi yaqtadi takraar buu keensanayaa kulamaa mar kastoo takarara shardu, shardigu soo noqnoqdo. Mar kastoo shardigii la soo celceliyo uu yimaado, waxay dhaheen wuxuu keensanayaa takraar iyo soo celcelin iyo soo noqnoqosho ayuu keensanaya. Mar kastoo shardigii la soo celiyo, mar kastoo shardigii la soo celiyo, takraar buu keensanaya, soo celcelin. Qoladaas saasay dhaheen biro shardigaas anagu fiirsanaynaa bay dhaheen wey. Wa minhu waxaa ka mid a man duul baa ka mid a qaalaya laa yaqtadii, ma keensanayo, laa yaqtadii wax takraar iyo soo celcelin, shardi ficilka shardi lagu xiray wax takraara ma keensanayo, soo celin ma keensanayo qolo yiri baa ka mid a. Wa huwa alasaxu, isagana fayoobi badan wey. Kii hore waa saxiix wey, la soco. Kana maxaa weeye? Asax weeye. Kanaa marka xoog badan wey, kanaa annaga nala xoog badan wey. Ayib, kanaa nala xoog badan. Marka waxaa su'aal baa marka lagu keenaya, waxaa la leeyahay Shiraasiyow, amarkii mutlaqa ah oon wax shardi la socon iyo wax sifa iyo wax qaraa'inu la socon, seebaa loogala mid dhigahayaa amarkii uu la socdo hee shardi iyo sifa, calaamad iyo sumad ay la socdo, qeyd la socdo? Su'aal meesha ku jirta maaha, su'aal meesha ku jirta wey. Jawaabtu waxay noqonaysaa amarka shardigu ku xiran yahay wuxuu faa'iideynahayaa weeye hee in lagu xiro takhsiisu bizaman, waqti in lagu xiro, sida hadda oo kale. Hadda maxaa nala soo yiri? Salliha idaa saalat ishams. Maxaa lagu qayday? Waqtigaas zawaal shamsi baa lagu qayday. Sidoo kale wuxuu keensanahayaa mararka qaarkood attaqyiidu hee bilmakaan, waqti in lagu qaydo buu keensanaya, xaalad in lagu qaydo keensanaya. Marka takraarkuna waa baab weeye. Qaydida waqti lagu qaydo ama makaan lagu qaydo ama sifo lagu qaydana waa hawl gooni. Marka waad fahanteen bay la tahay. Halkaasaa laga durduriyey, waana sax wey. In halka jawaabtaas saa loo bixiyo waa saxiix weeye. Oo amarkaa shardiga lagu xiray waxaa weye wuxuu keensanahayaa shardiga iyo sifada in laga helo, laakiin takraar in la yidhaha waa badan yahay. Waxaa weye hawl kale u baahan, dilo kale u baahan tahay. Aniga salaad waxaa layga rabay qoraxda markay suusho, waqtiyada kale maya. Intaa wey faa'iidadiisu. Leannu haddii lagu tusaale hadda salli salaa haddii lagu yidhahdo iyo haddii lagu yidhahdo salli salaata idaa zalat shams, sooma kala duwana? Kala duwan yihiin wey.
Haddii lagu yihahdo salli salaata idaa saalat ishamsu ثلاث maraat, tusaalahaan haddii lagu yidhaahdo, sawaalu shamsina waa lagu qayday, marar badanna waa lagu qayday, soo maaha? Marka waa kala duwan tahay, waa kala duwan tahay hawsha ayada, shughul isku male. Marka jawaabtaas ayaa sax. Marka min asxaabina waxaa ka mida wajhaan, fa fi lmucallaq bishardi wajhaan baa ku jire. Wa min asxaabina waxaa ka mida man, marka duul baa ka mida weeye yiri yaqtadi takraara kulamaa takarara shard, shardiga mar kastoo la helo. Oo muxuu ahaa shardigu? Muxuu ahaa? Zawaalkii baa tusaale ahaan. Mar kastoo zawaalkii la helay dheheen, hee, maxaa ku haya? Salaad baa ku salaaxaysa, ku haysa. 91-kii haddii lagu yidhi salli salaata idaa zaalat shamsu, haddii lagu yidhi, hee, waxaa ku haysa intaad nooshahay mar kastoo qorax suusho waxaa ku haysa inaad salaad tukato wey. Bushi baa marka jira, asaga laftiisa meesha ku jira. Waxaa la leeyahay qawluhu tacaala aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi leyli wa qur'aan alfajr ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Waxaa leeyahay aqimi salaata liduluuki shamsi, markay qoraxdu ay iilato, duluuk idaa zaalat, markay suusho, markasta qoraxda la ilaahay marka salaada la tukadaa la yidhi, salaadina hadda waa tukanaynaa o maxaad ka tirahan shardi soo tan aayaddu ay keentay aqimi salaa ee liduluuki shamsi, maxaa la ficilku sooma soo noqnoqonayo, soo ma keenin ficilka in la soo celiyo oo shardigii markii la helo oo ah shardigu muxuu yahay? Aduluug walmaylaan markii la helo waxaa weeye ha soon salaada tukadaa la yidhi, maalin walbana waa tukanaynaa. Idinkuna waxaadna leedihin ma keensana takraar, isqabadsiiyaa ley. Jawaabtu waxaa weeye waxaan ka hadlaynay annagu ma ahayn awaamirtan qaraa'in bay wadataa, Nebi Maxamed baa looga dayanaya oo markastoo qoraxi suushahee yaa tukaday. Taana hawsha wax laga hadlaya ma aha. Nebi Maxamed baa yidhi markastoo qoraxi suushahee waa amar, waa waajib, isagaana tukaday wey. Laakiin annaga hadda waxaan ka hadlaynaa idaa zaalat ishamsu oo mutlaqa waxaan ka hadlaynaa. Inta mutlaqatan waxaa laga wadaa idaa zaalat ishamsu tuka baa lagu yidhi. Marka inaan maalin walba soo celceliyo daliil kale u baahan tahay wey. Daliilkii kale marka waxaan ka helnay wey in maalin walba la tukanayo. Xaggeen ka helnay? Sunnadaan ka helnay, Nebi Maxamed baan ka helnay alayh salaatu wasalaam, alaysa kadalika? Halkaasaa marka looga baxay wey. Marka aayaddu daliil uma noqonayso mar kasta oo qoraxdu ay suushay in la tukado, ayadu daliil uma noqonayso, laakiin man u daliilsaday ayaa jira. Awaamirta sharciga markay timaado ayadoo doodu kama taagna wey, mid ayaa doodu kama taagna. Marka wuxuu minhum man baa ka mida qaala yidhi laa yaqtadii, ma keensanayo amarku weeye, idaa takarara shardu weeye, waana sax, huwa alasax. Saasaa maxaa leeyahay fuyo u badan, xoog badan wey. Maxaa dhacay? Lianna kula ma shay kaste oo yaqtadii keensanaya atakraar soo celcelin, idaa kaana hadduu yahay buu ku yidhi mutlaqan mid la sii daayey oo la furay, ee lam yaqtadi ma keensanayo atakraar, takraar ma keensanayo bushiraasi. Shiraasi wuxuu ku yidhi amarka markuu mutlaqa yahayba hadduusan takraar keensanayn, markii shardi lagu xirana takraar ma keensanayo. Oo muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey waqti in lagu qayday, zaman in lagu qayday, makaan in lagu qayday, qaydistaas faa'iideeye wey. Ayib, lam yaqtadi takraar. Maxaa dhacay? Idaa kaana mucallaqan hadduu yahay markii lagu xiro wey, idaa kaana mucallaqan bishard, shardi markii lagu xiro ma faa'iideynaya takraar wey, siduusan u faa'iideynayn markuu mutlaqa ah wey. Ka talaaqi oo kale wey, tusaale ahaan oo kale, ka talaaqi furitaankii wey. Ninkii islaantiisa furahayey laa farqa wax u dhexeeya ma jira buu ku yidhi bayna an yaquula inuu yidhaahdo anta taaliq, waad furantay inuu yidhaahdo, iyo inuu yidhahdo wa bayna an yaquula inuu yidhaahdo idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay suusho, fa anta taaliq, waad furan tahay wey. War ninkan wuxuu haweenaysa ku yidhi wey anta taaliq buu ku yidhi. Haye, warkaan waan garanay, ninku islaantii waa furay, dalqad waa dhacday. Mid kalea wuxuu yidhi, ama isaga laftiisa wuxuu yidhi idaa zaalat ishamsu fa anta taaliq, qoraxdu markay suusho waad furanta. Qoraxdu markay suusho islaantu ma furmaysa mise ma furmayso? Ma furmaysa, alaysa kadalika? Ayib, maanta oo maxay tahay, maanta Soomaali axada ma aha, ayuu wuxuu yidhi idaa zaalat ishamsu fa anta taaliq. Maanta qorax markay suusho islaantu waa furan. Berri isniintaa la gaara, qoraxdu markay suusho berri islaanta dalqad kale ma faniinaysaa? Dalqad kalaa faniintay. Haye, haddaad tirahdo wuxuu keensanaya takraar, dalqad kalaa faniintay. Talaadada markii la gaaray mid saddexaad baa faniintay. Islaantu waxeedaba iska tirsatay. Arbaca markii la gaaray waxay tahay baa'inaan, waa lagu kala tegey. Warka war loo jeedu ah warkaa ninkaano ninkaan saantiisa inuu waxba ma doonayn. Hadda dalqad buru islaanta lagu cabsiiyo, reerka lagu waxeeyo, khilaafka lagu bulwaayo, qayla ka dhaweysi baa hadda rabay wey. Laakiin inay berri isniintana mid kale iska dhacdo oo hawshu iska furanto, tusbax furmay noqdo, ee talaadada mid kale iska dhacdo, hawsha ma doonayn wey. Shiraasi marka waa garramay wey. Shiraasi marka waa garramay, laakiin maxay faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey ninka yidhi anta taaliq waxba kuma qaydin, zamani waqti kuma qaydin. Laakiin ninka yidhi idaa zaalat ishamsu fa anta taaliq, faa'iidaday wadataa maxay tahay? Waqti walba ma aha, mar walbana ma aha, waa goorma? Hee, markay maxaa la yidhi qoraxda suusho wey. Marka faa'iidaas wataa buu rabaa inuu yidhi, waana saxiix, warka aad buu xoog badan yahay. Marka wuxuu ku yidhi lianna kula ma shay kasta iyo amar kastoo laa yaqtadii aan keensanaynin atakraar soo celcelin, idaa kaana hadduu yahay Mutlaqan mid la furay oo la sii daayey markuusan keensanaynin takraar, lam yaqtadi ma keensana takraar, soo celcelin weeye. Idaa kaana markuu yahay mucallaqan mid lagu dhejiyey oo lagu xiray bishardi, shard mid lagu xiray wey, ka talaaqi oo kale weeye. Laa farqa wax u dhexeeya ma jira bayna an yaquula weeye rajulu inuu yidhaahdo anta taaliq. Rajul maxaan u leenahay yaa jamaaca? Limaada naquul rajul? Isaga hee isagaa wax fura, saxiix wey. Ha, meesha talaaq ayaa iskale, nin baa wax furahaya wey. Laakiin ka warrama xeerka qoyska iyo dastuurka Soomaaliya hadduu siiyo islaamtu inay wax furi karto, maxaa ka tirahdeen? Ha, maxaa ka tirahdeen markaa isaga? Ha, see baadil waa dastuurka dowladda dhan, jamhuuriyadda la adeecayay oo madaxa loo laalaadinayo, wajaba an yutaac. Maxaa ka tirahdeen? Ha, laa taacata limakhluuqin bimacsiyati khaaliq. Jazakum Allahu khayr. Saas way hawsha wey. Ayib, saa way hawsha. Ayib, xeerka qoyska oo dowladda Soomaaliya oo la soo saaray oo wadaadada lagu laayay oo hawshu ka dhacday 88-dii, waa tii la ilqeeyey, dib baa loo ilqeeyey. Ragina dhalinyarada moogtahay waa in laynii warramo marka qaarkood. Dib baa loo ilqeeyey. Markii la tuuray oo la waxeeyey, howlo badan baa la soo waday. Hawlihii badnaayoo la soo waday oo minha waxay ka mid ahay in axzaab la furo oo doorasho laga hortartan la galo oo xisbi shuuci oo hawsha sii wato oo Maxamed Siyaad Barre isbeddel uu sameeyo, ama asagu meesha kusoo noqdo, ama wiilkiisa ha u dhiibo, ama mid kale oo ha u dhiibo, Cali Samatar ha u dhiibe. Hawshii intaan la samayn isbeddelkaa markay dareemeen qolyihii siyaasiyiinta iyo mucaaradkii yay dheheen waa inaan dumino markaan ka hortagno. Marka waa garatan bay la tahay. Isbeddelkii markuu yimid oo hawsha ay soo muuqatay ayay waxay dhaheen intuusan isbeddelkaasi imaanin oo haddana marka 20 sano kaloo doorasho aysan ugu imaanin, hadda qabaa'ishaan abaabulno. Taariikhda waa in mararka qaarkood laynii sheego. Sidaa daraaddeed markaas Etoobiya iyo magaciisa iyo xagga meel walba ay ka soo butaacday wadaaddaa la abaabula, wadaadda hadda qaylinayo dowladda ha la adeeco, xabadda yaan lagu rido nacnacle. Wadaaddadaa moogtahay mararka qaarkood waad la yaabaysaa, waxay ahaayeen kuwii waagu u ololeynayay dowladda in la rido. Waxa dhacay oo Soomaaliya hadda ka dhacay oo dhan nimanka mas-uulka ah bay ahayd. Masaajidda in laga mudaharaado, ciidamada la laay, nimanka abaabulahayay bay ahaayeen. Wadaad hadda ayaan Nairobi, magacyadan la sheegi baa la moogta, waa lay qabsada in badan moogta. Marka hadda xoogaa waan macaanaanay, dib baan isaga dhacayaa. Nairobi hadda ayaan mid muxaadaro ku qabtay oo yidhi waa lay xiray, dowladdii baa xirtay, dhib baa lay soo mariyey. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu soo abaabulay ciidanka kumaandooska koofiyada casri Muqdisho in lagu laayo. Raggii dhintay oo ku jiray waagaas waxaa ka mid ahaa bayaankii la soo saaray 1991-dii la soo saaray oo maanafaysada waxaa ka mid ahaa raggi ku jira, waxaa ka mid ahaa Sheekh Sharafow baa ka mid ahaa, Sheekh Sharafow baa ka mid ah. Sheekh Sharafow miyaad taqaanaa? In Cali Suufi baa ka mid ah, Sheekh Cali Suufi baa ka mid ahaa. Maxay wadeen? Maxamed Siyaad Barre meesha ka carbayn, haddii kale xabaddaa lagu ridayaa. Hadda marka waxay rabaan annaga inayna dhahaan shalay intay waxaan sameeyeen bay waxay rabaan. Waxaa ka mid ahaa wadaadada Boosaaso fadhiyaa ka mid ahaa wey, magacyadooda in hadda ku daldalo baa doonaysaa. Hawshaasay wadaan. Hadda marka waxay rabaan inay ku dhahaan laanlaanka hala ateeco oo Etoobiya hala ateeco oo kuwa hala ateeco, hala ateecay rabaan. Haddaad waagaa diideen, annaguna diiday midda hadda. Waaga haddaad diideen taa ayadaa hee oo dumiseen, annaguna waxaan diyaar u nahay middan hadda in la dumiyo oo la kala tuuro. Haddii kale ka toobad keeno, Soomaaliu keeno, waxaa tiraa wax alla wixii dhacay annagaa qoorta u ridanay, dowladda annagaa ridnay, intii badaha ku dhimantay, intii beriga ku dhimantay, intii arwada dhacay, intii qaxooti ku dhimantay, intii gaalowday, annagaa mas-uula, waan qaldanay, tubnaa dhahaw. Laakiin dadka annaga maalinba afar noo dhiginin, waagaa waan noolay, waxbaan akrinaynay, qalin buug baa waxbaan akhrin, waa la soconay, bayaanadii waa la soconay, waxba yaan laysu sheegi. Marka wadaaddo badan oo afar shaatiyeelayaala baa jira wey. Kuwaa waxaa lagu yidhi niyow maamul goboleedka waad adeecaysaa iyo madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barrena waa adigii fadwoonaya in la kala tuuro, shaydaan rajiim wey baa Maxamed Siyaad Barre. Maxaa u dhexeeya? Kaasuu Maxamed Siyaad Barre nalama tashanayn, laakiin kuwaan hadda waa nala tashanay, taladii nool waxay leeyihiin maxaan samaynaa? Maxamed Siyaad Barre hadduusan ina adeerka ahayn oo adiga kula tashanaynin, culamo kula tashanay, wasaarad kula tashanay, wasiir awqaaf baa jiro la tashanay, maxaan sameeyaa? Markaas leeyahay kuwaan la kuwaana sida kuwaana waxay. Marka waa garatay lata qasab ma adiga in lagula tashan, laakiin culamo kale wasiiraa lala tashanaya, awqaaf iyo culumaa lala tashanayo, dowladduna mushaar ay siinaysay. Marka waad garatay maylad. Marka hawshu ma waxay ku xiran tahay dowladda in la kala tuuro kownka adiga lagula tashanayo in adeerta lagu soo dhaweynayo, mise waxay ku xiran tahay masaladu masale sharciya tahay? Masaladu waxay ku xiran tahay weeye ayaga agtooda in hee lagu soo dhaweeyo. Ninkuu soo dhaweeyo adiga maxaa la yidhaha maxaan samaynaa ku yidhaahdana dowladdiisu waa sharci. Ninkii aan kuu aamuso oo maxaa la yidhahda dabku kaa damo biilka aad weydana dowladdiisu waa baatil, waa in la kala tuuro. Marka waxa weeye idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Hadday calooshu wax cunto hee waxa weeye indhaha iyo afku waa xishoonahayaan. Marka warkaasa wuxuu ka buuxa wadaadda Soomaaliya, wadaadada kuwa badan inaan tiltilmaamo waa u baahan tahay. Waagaas akhrin jiray Raxiiqul Maktuumka iyo tafsiirka iyo inaan akhriyo marar marka waa u baahan tahay. Laakiin meel aan magaca la ii diidayn markaan tago yaan kuwa kasii dayn doona, ama waxbaa qoraal baan wada, qoraalkaas ku dardaraya insha Allah haddii la gabadh ku tilmaamayo. Taan ka socdo faslu wuxuu yidhi wa ama Fasl wuxuu yahay faama idaa takarara alamru. Hadda wuxuu rabaa inuu ficilka haddii la soo celceliyo, ficilka haddii la soo celceliyo, ficil waaxida oo lagu yidhahdo salli salli lagu yidhaahdo, maxaa xal ah? Taasuu raba hadda inuu Shiraasi ka hadlo. Hadduu ficilku kala duwan yahay oo tusaalehaan lagu yidhahdo salli wasaki wasum haddii lagu yidhaahdo, inay afcaashaa kala duwan yihiin oo awaamir kala duwan lagu siiyey muran kama jiro. Alaysa kadalika? Haddii lagu yidhahdo salli, ficilka la qadiyo salli maratayn lagu yidhahdana, ayana war kama jiro. Salli maratan waaxida haddii lagu yidhahdo kama jiro. Ficilkii oo maxaa la yidhahdaa jinsi waaxida, sida salli oo kale ama sum, salli salli lagu laba jeer la soo celiyo, ama sum sum lagu yidhaahdo, taas way hadda wax laga hadlaayo. Inta iyada taa wax laga hadlaayo. Wuxuu yidhi marka meeshan hadda mucalliq waa siga ka sheegay shuruudda. Halkan waa sida hadda mucalliq ka sheegay. Wuxuu leeyahay istufida min tamhiilihi, tamhiilka uu bixiyey Shiraasi fi maxalli alkhilaaf alaati dikruhu majtamaca fiihi shuruud arbaca, afar shardi waxa ku kulmay. Alawal waxa weeye itixaad alficlayn, labada ficil inay midoobaan, hal jinsi inay, salaad iyo salaad inay yihiin, soon iyo soon inay yihiin wey. Athaani an yakuuna mutacaaqibiin, waa inay iscirbinayaan oo aysan waqtiga u dhaxaynin, inay markiiba iscirbinayaan wey. Shardiga ثالثka waxa weeye, ثالث waxa weeye an yakuuna inuu alma'muuru bihi mima yumkinu tikraaruhu, soo celcelintiisu. Haddii soo celcelintiisu aysan suurtogelayn oo waxaa lagu yidhi uqtul saydan baa lagu yidhi, markaasaa dishay, markaasaa lagu yidhi uqtul uqtul, hadda waaba dilee, taxsiil xaasil wey, waa inu tikraarkiisu waa inay suurtagelaysa wey, suurtagelayso. Ayib, mima yumkinu tikraaruhu. الرابع an yakuna الثاني غayra macطuufin cala alأول, waa inaysan isku cadfanayn. Haddii cadaf yimaado, alcatf yaqtadii taqaayur, alaysa kadalika? Sida badan saas wey, taasuu ka hadlay. Marka afartan shardi waa laga maarmaan. Faama idaa wixii takarara alamru hadduu yahay, faama idaa takarara alamru hadduu yahay bilficli waaxid hadduu yahay, faama idaa takarara alamru, amarka hadduu ku soo noqdo, ama idaa takarara alamru bilficli waaxid, hal ficil hadduu ku soo noqnoqdo, bian qaala waaba inuu yidhaha, tafsiirku waa kana, bian qaala weyna biantu ba'du waa tafsiiriye, salli buu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi salli, bimacnaa waxa weeye salli salli baa lagu yidhi, lagumana dhihin salli lyowma wa salli qadana laguma oran, salli maratayn, salli mara waaxida laguma dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi salli salli baa lagu yidhi. Ayib, fain qulnaa haddaan dhahna buu ku yidhi, marka waan kala saaraynaa, salli salli markii la, sum sum markii lagu yidhi, qum qum markii lagu yidhi, hee waan fiirinaynaa. Fain qulnaa haddaan dhahno ina mudlaqa alamri, amarka la sii daayey oo la furay, yaqtadii wuxuu keensanayaa atakraar, soo celcelin buu keensanayaa, soo celcelin buu keensanayaa. Fatakraar wadaadkii hadda aan weydiiyey muxuu ahaa, Sheekh Sharafu, uu dhintay, Allah yarxamu, Mombasa baan waa waxaa isagoo muxaadaraad ka jeedinaya su'aalo weydiiyey. Markaasa waxaan ku yidhi nin odayaa tahay oo Shariif Cabdinuur bay dee isku da ahaayeen raxmatullaahi calayhima. Markaasaan shariifka ka waran. Shariifku wuxuu yidhi waa baxri buu yidhi, asagaana dadka la weydiiya, annagana la weydiin maayo. Warka miyaad garat? Shariifka asagaa u baahan cid tiskeeyey oo yidhaha hebel ama waxbuu yaqaana, waxaa laga akhrisa ama waa roon yahay, halkaa hala mariyo. Laakiin annagu shariifka aanu taskiyeyno oonu shariifka ka hadalno hawshaa wixii laa majaala loo qaldan wiilyaho waa ka carar meesha. Marka shariifkii saas ahaba waxaa laga celin la'yahay jadiidiye iyo maxaa la kuwa malagood galay waxay ku leeyihiin waxaa weeye waa mubtadic weeye, wuxuu aaminsan yahay xarakaadka iyo xisbiyuu aaminsan yahay. Warkaa wax ka jira male, warkaa asaga wax ka jira male. Niman aan waxaa la yidhaha meel u aabadayahayaan aysan jirin wey. Fain qulna haddaan dhahay ina mutlaqa alamri yaqtadi takraara, soo noqnoqoshu keenaya, fatakraaru lamri buu yidhi, amarka oo la soo celiyo salli salli lagu yidhi, yaqtadii wuxuu keensanaya ata'kiida, adkayn wey, ta'kiid bas buu keensanaya maan leenahay. Fain qulnaa haddaan dhahno ina mutlaqa alamr, amarka idlaaqa waxba lagu qaydin, hee laba madhab baa ku jirtay soo ma ahayn? Weliga amarka mutlaqa u noqo muxuu ahaa? Laba madhab baa ku jirtay wey. Fain qulnaa haddaan ina mutlaqa alamri yaqtadi takraara haddaan dhahno, ee walada takraar maxay ahayd? Bixasabi taaqa soo ma ahayni kuwa saasay ku qaydin. Hadda la soco, muxuu yidhi fatakraaru lamri, amarkood soo celiso salli salli aad tiraahdo, yaqtadi wuxuu keensanayae ata'kiid buu keensan, adkayn. Waa maxaad u leedahay saas? Ta'kiid ma tiraahde laba amar buu keensanaya. Hadda laba amar waxuusan u keensanayn bay ku leeyihiin. Midka hore oo salli ah markii la yidhaahdo oo uu bilaabo, huwa shaaqil wey, almashquulu laa yushaqal. Galaas buuxa oo biyo ka buuxaan ma lasii buuxin karaa? Qofku markaad ku tiri salli salli, markaad ku tiri amarkii hore u fartoomo, salaad buu gala. Xageebuu marka salaad labaad kala imaanayo ka tukanaya? Salaadtiibuu ku mashquulsan yahay. Warkaad garatay meelata meel wax laga soo celceliyo miyaa la hayaa? Ma lama hayo wey. Qofku waa mashquul, hawshaasu ku jira, amarka horu fartoomay, kan dambe muxuu yahay? Kan dambe tii unba adkaynayaa wey. Lanno waxa weeye madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Qofkan waa mashquul, salaad baad u dirtay, amarkii koowaad baa ku tacalluqay, salaadii buu bilaabay, meel salaad labaad uu kala yimaado iyo wakti uu ku sameeyo midnaba ma hayo. Warka maad garateen jawaabka bushiisu ku jiro? Sidaasaa ta'kiid loo leeyahay, sidaasaa ta'kiidka loo leeyahay meesha ku jirta. Wa in qulnaa haddaan dhahno inahu amarku yaqtadi wuxuu keensanaya inahu.
Amar iyo shani yaqtadi alficla maratan waaxida. Inahu amarku yaqtadi alficla wuxuu keensanayaa wey maratan waaxida, hal mar buu keensanaya haddaan dhahno, fa fi takraari soo celcelinta wajhaani, laba wajhi annaga Shaaficiya ka leenahay. Axaduhuma midkood waxaa weeye annahu ta'kiid in la yidhahdo. Qola waxay dhaheen waxaa weeye ta'kiid buu faa'iideynaya. Salli sallidan waxaa weeye midka alamru thaani wuxuu ficlu thaani wuxuu adkaynayaa kii hore bay dhaheen wey. Axaduhumaa annahu ta'kiidun wey, wahuwa qowlu Sayrafiy Maxamed ibn Cabdillah Albaqdaadi Abubakr ayaa iskale, faqiih usuuli Shaaficiy ayaa iskale weeye, caalim min culamaa Shaaficiy. Wathani midka labaad waxa weeye annahu istinaaf, waa bilaabasho wey. Midka labaad, wejiga labaad waxaa weeye annahu istinaaf, bilaabasho wey. Haddaa la bilaabaya amar cusub wey. Salli baa lagu yidhi ood la imaanaysaa, haddana salli baa lagu yidhi amarkooda, marka waa istinaaf. Midka dambe waa bilaabasho iyo hamar arrin cusub weeye. Wa huwa saxiix Shiraasi, kaasaa saxiixa buu Shiraasi. Muxuu Shiraasi u saxiixiyey? Shiraasi wuxuu saxiixsanayaa waxaa weeye qaacida wuxuu ku socdaa muhiima oo ah lianna alasla waxaa weeye atasiis laa ta'kiidu. Asalku waxa weye luqa alcarabiya haddii wax lagu amro oo la isdaba dhigo inuu mid walba ta'siis iyo istinaaf iyo bilow uu yahay, uusan ahayn ta'kiid uusan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, ma ta'kiid baan dhahnaa mise ta'siis mise maxaan dhahnaa? Ta'siis baan dhahaynaa. Taasa marka lagu socdaa. Wathani waxa weye annahu istinaaf, waa bilaabasho iyo ta'siis weeye, wa huwa saxiix, kaasaana fayow wey kaasaa. Marka hadda soo ma jeed saxiix hadda ka abirin, asax kama abirin. Hadda muxuu ku yidhi? Saxiix wey. Kan kale marka maxaa weeye? Waa la daciifiye, waa la kala tuuray wey, waana saxiix, sidaasaa sax. Wadaliilu calayhi waxaa weeye ana kula waaxidin, mid kaste oo min alamrayni, labada amara, labada amar waa kee? Salli, salli wey. Soo laba amar ma kala aha? Labada amar mid kastoo ka mida yaqtadii wuxuu keensanayaa iijaad alficil, ficilka in la ahaysiiyo oo la sameeyo buu keensanayaa cinda alinfiraadi, markuu gooni noqdo. War salli haddii lagu yidhaahdo, soo ma keensata inaad salaad tukato? Haddii haddana maalin kale lagu yidhahdo salli, haddana maxay keensan lahayd? Mid kale keensan lahayd. Haddii hadda meeshan mar wada la sheegay oo la yidhi salli salli lagu yidhina, laba salaadood oo kala duwan oo loo ujeeda laga leeyahay weeye. Waxaa laga yaabaa adiga inaad lagu itixaamahayo oo lagu jarrabayo, bal inaad amarka u ogoyn laanoo salli haddii hal mar waxaa laga yaabaa inaad samayn lahayd, laakiin markii laba la soo celceliyo inaad madaxa taagto, bahashan salaadan maxay tahay alaya la soo celcelinayo oo lagu celcelinayo maxay tahay oo diido wax oo dhanba, soo ma dhici karto. Marka hawshan masaalix iyo manaafic iyo hawlo kale wadataa wey. Marka mid walba hawl buu wataa. Wadaliilu caleyh waxaa weeye oo kutusaya inuu kanu saxiixu istinaaf yahay ana kula waaxidin, mid kastoo min alamrayn, labada amar ka mida, yaqtadii wuxuu keensanaya iijaada, in la sameeyo alficla, ficilka in la sameeyo weeye, cinda alinfiraadi, markii la diido wey. Cinda alinfiraad markii, cafwan, cinda alinfiraad markuu mid walba gooni u noqdo, markuu cinda alinfiraad markuu mid walba gooni u noqdo siduu iijaad u keenayo iyo markii labadooda la isku xiriyo u keensanaya. Ana kula waaxidin min alamrayn yaqtadii iijaad alficil, ficilka in la haysiiyo oo iijaadku in la sameeyo de in la sameeyo la haysiyo ficilka cinda alinfiraad, maduu gooni markuu suu u keenayo in la sameeyo ayay markii labadooda la isku xiranayo u keenaya. Faida ijtamaca, hadday kulmaan labadii amar hadday kulmaan iyo labadii ficil hadday kulmaan, awjabaa waxay waajibinayaan atakraara, soo noqnoqoshay waajibinayaan wey, soo noqnoqosho ayay waajibinayaan weeye. Kamaa low kaana hadday yihiin weeye ficlayni, laba ficilo madax bannaan say u kala yihiin ayay u keenahayaan weeye takraar iyo in la soo celiyo oo labadii ficli la sameeyo. Hadda takraar kale waa labadii ficli la timaada wey. Saasa marka yaa saxiixa wey. Marka Shiraasi waa niqaashay, warkiisuna waa fiican yahay weeye. Howlaha marka aanu ka dhawaajinaynay oo taariikhda, howlaha taariikhda oo hadda aan ka dhawaajiyay wadaadadii Soomaalida, waxaan u sheegayaa howlahaas in wax badan lagu ogaado, laakiin mararka qaarkood waa inaad la socotaan. Qofka markii lala niqaashayo, lala doodahayo, waxaa laga yaabaa inay xujajka ku keento adigoon laazimaynin. Waxaan wadaadada waxaa u tusaynaa markay leeyihiin hadda laanlaanka ha la ateeco iyo kaa ha la ateeco, wadaadka ayaga ka soo horjeedaa inuu xujaysan karo oo dhahi karo shala tii lagu wada socdo Soomaali xuduudeeda iyo cir iyo dhul iyo bad ilaalinaysay waa diideen, waxaadna ku diideen kadaa iyo kadaa baad u cuskateen. Tan hadda joogta iyo laanlaankana kuwii ka badan bay qabaan, coronavirus, AIDS bay qabaan. Marka annaga in ka xujo badan, marka kuwaana waa in la dumiyo. Xujada in lagu keeni karo oysan gar lahayn baan rabaa inaan idin tuso. Laakiin hadda waxa la dumiyo iyo waxa lala dagaalo iyo waxa la magacisa inaan anigu hadda ka hadlayo ama anigu aan laazimayo ama aan qaban maaha. Laakiin haddii lala niqaashayo oo garta ayaga la hordhigo, waxaan rabaa inaan idin tuso inaysan gar ku fadhin oo gacantooda laga saari karo. Warka waa fahanteen bay la tahay. Laakiin waxa la dumiyey, waxa lala dagaalay, waxa la kala saaro, taas waa baab gooniya oo anigu hadda anigu hawlaan ka hadlaya ama anigu aniga qusaysa ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso wadaadada Soomaalidu inay laba aflaynayaan oysan xujo iyo gar Aysan, maxaa la yidhahdaa, in badan oo ka midu inaysan ku fadhiyin ayaan baan rabaa inaan idin sheego oo idin fahansiiyo wey, oo hawsha iyada asaa ula socotaan. Raggii anaa hor fadhiyey Muqdisho, isagoo wadaad uu ka leeyahay Muqdisho, markii ay jabhaduhu Muqdisho ay Balcad xabaddu ay ka dhacaysay, asagoo le Maxamed Siyaad Barre iyo waxa la socda iyo waxa taageerahaya ama ciidan ku taageeran ama qabiil waa shaytaan rajiim. Anaa fadhiyey, maaha wax la iga sheekaynayo, maaha aniga wiil yaro hadda baadiye ka mid inuu iga warramayo, maaha hawsha ayada. Anaa fadhiyey masaajidka, anaa fadhiyey Muqdisho, anaa fadhiyey Hurwaa, anaa fadhiyey. Maaha wax aniga ii soo galo nin aniga iga warramayo maaha. Asagina hadda waa jooga, waa aqaanaa. Soo waxaad garatay maaha. Marka hawle anagu aan u fadhinay, taariikh anagu aan u fadhinay weeye. Markuu lahaa saas uu lahaa Maxamed Siyaad Barre waxa la socda waa shaydaan rajiim. Shaydaanna wixii la socda ninkaas, acuudu billah, qumayada mar baa lagu wada qayliyaa. Markuu lahaa waa fadhiyey sheekh, haddana wuu joogaa. Hadda marka wuxuu rabaa inuu isaga kaa dhigo muslix oo aslaaxa oo magaciisiya ayuu rabaa. Qabaaishu markay isleynahayeen, qabiilkiisu lacago soo ururin jira, boorso intuu qaato oo Khaliijka tago ayuu lacag soo ururin jiray. Hadda wuxuu is rabaa inuu isaga kaa dhigo nin muslixa oo balaaya oo sheekha oo in la adeeco xagga fulan ruux isaga kaa dhigo. Waxaa weeye, Carabtu waxay tiraahdaa dadka cuyuubtooda ha sheegsheegi. Maxaa dhacay? Falaka alcuyuub walinnaasi alsun. Adigu cuyuub baad leedahay, dadkuna maxay leeyihiin? Carabay leeyihiin ay kugu sheeg sheegaan. Marka nin walba waxaa weeye sida la qabto, meel la qabto waa leeyahay. Marka hawsha waxaan u sheegaya taariikhda, dad badan baa waxaa weeye waxba aysanba ogeynba, waxba aysan ogeyn, waxba aysan ogeyn inay nooleen baa laga yaaba, laakiin taariikhda inaad akhrido ama aad la socoto ama aad fahanto waa hawl gooniya oo qofba Ilaahay uu siiyo way ama si uu fahansiiyo way. Marka inaad saa ula socotaan waa laga maarmaan. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum.